KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 242aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 124 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii koox hubaysnaa ayaa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ku dishay, Allah u naxariistay, weriye Cabdulqaadir Cumar Geedi oo ka howlgeli jiray idaacadda Daljir ee Gaalkacyo. Maanta oo kale sanadkii 1807-dii Aaron Burr oo xilligaasi madaxweyne ku-xigeenka ahaa dalka Maraykanka ayaa lagu eedeeyey dembi khiyaano qaran. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii Jarmalka ayaa ku biiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1969-kii Mucamar al Khadaafi ayaa la wareegay talada dalka Libiya. Maanta oo kale sanadkii 1972-kii ciidamo Maraykan ahaa ayaa dagaal kaga adkaaday ciidamo kale oo Ruush ahaa. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1982-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Mexico Jose Lopez ayaa amray in la xidho dhammaan bangiyada sida gaarka loo leeyahay ee dalkaasi. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.